Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa magaalada Addis Ababa, dalka Itoobiya, uga qayb galay shirka 23aad ee wasiirada maaliyadda Madasha Iskaashiga Geeska Afrika ee loo yaqaano Horn Africa, oo ay martigelinayso dowladda Itoobiya oo ah hogaanka hadda madasha. Madashan oo saddexdii biloodba mar la qabta ayaa diiradda lagu saaraa 5tii sane ee lasoo dhaafay wixii u qabsoomay dalalka ku midaysan madashani iyo qorshaha mustaqbalka la hiigsanayo oo u badan maalgelinta mashaariic horumarineed oo ay helayaan dalalka Geeska Afrika. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo khudbad kooban ka jeediyey kulanka ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay in diiradda la saaro sare u qaadidda mashaariicda maalgelineed oo ay helaan dalalka gobolka, si gaar ah Soomaaliya. Ayuu ku sheegay khudbadiisa in mudnaan gaar ah in la siiyo ay muhiim tahay, maalgelin fiicanna lagu sameeyo gudaha dalka Soomaaliya. Mudane Wasiir Biixi ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay xoojinta iskaashiga ganacsiga Geeska Afrika. Shirkan inta uu socday waxaa kaloo laisku raacay in Itoobiya oo ah hogaanka labadii sane ee lasoo dhaafay ay Soomaaliya ku wareejiso hogaanka dalalka iskaashiga, iyadoo oo xilka guddoomiyaha si rasmi ah ula wareegi doono wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya bishani Abriil 2025-ka, oo shirkiisa xiga ee 24aad lagu qaban doono magaalada Washington DC, dalka Mareykanka.